Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu. Kulanti wacan daawadayaal, waxaad kusoo dhawaataan warar wuxuu ugu dambeeyey xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaan Bariga Dhexe. Magacaygu waa Xasan Aweys, channelkana waa Xasan Aweys. Maxaan idin hayaa maanta? Qaraxyo iyo duqeymo iyo dagaal toos ah ayaa waxa uu ka soconayaa magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Israa'iil si ay u badbaadiso maleeshiyaadka calooshooda shaqaystayaasha ee uu hogaamiyo Abushabaab, waxa ay sameeyeen xadgudub heshiiskii laga gaaray arrinta xabajoojinta ee magaaladaasi. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Xamaas waxa ay hogaaminaysaa dagaalkaasi oo la tilmaamayo in xitaa ay keentay dagaalka xooggiisa in ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu uu isaga baxo kulan ay lahaayeen golaha wasiirada ee xukuumaddiisa. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Wasiirka amniga ee Israel Ben Gvir waxa uu amar uu ku bixinayaa amaba uu ugu baaqay ra-iisul wasaarihiisa in amar lagu siiyo ciidamada inay dib ay u bilaabaan dagaalka magaalada Gaza. Barnaamijka ayaad ku daawan doontaan. Maraykanka iyo wadamadii kale garwadeenka ka ahaa arrimaha Gaza oo iyagu indhaha la raacaya xaaladda isbebedelaysa ee ka imaanaysa magaaladaasi. Qodobadaas ayaanu ku falanqeyn doonaa. Wixii aragtii fikri ala waxaad nagula wadaagi doontaa qaybta hoose ee faalada ama commentiga ayaad noogu reebi doontaa. Waa hagaag, haddii aad nagu cusub tahay, fadlan channelka subscribe saaro. Haddii aad nala socon jirtay daawada, muuqaalkan sii share garay oo saaxiibadaadii la wadaaga la garay sidoo kale. Waa hagaag, intiini habeen ay u tahay habeen wanaagsan, intiini maalin ay u tahayna maalin wanaagsan. Waxaynu ku hormari doonaa magaalada Gaza. Xaalad cakran ayaa ka taagan. Kooxda Xamaas oo la dagaalamaysa kooxaha maleeshiyaadka calooshood u shaqaystayaasha ay Israa'iil ay ku abuurtay magaaladaasi Gaza ee uu hogaamiyo Abushabaab ayaa Israa'iil waxa isku dayeysaa in hogaankoodii laga badbaadiyo magaaladaasi. Waxa ay qarka ay u saarnaayeen kooxdani Xamaas in gacanta lagu soo dhigo hogaamiyahaasi si dhammaanba looga takhaluso ayaa layidhi kuwa uu hogaaminayo, balse ciidamada Israa'iil ayaa kasoo gudbay ayaa layidhi qad cas oo ay samaysteen. Waxaana la tilmaamayaa in durbaba ay magaalada Rafax ay ka bilaabeen duqeymo culculus. Arrinta sidii horay faraha waa ay kasii baxday, dagaal toosa ayaa socda ayay kusoo waramayaan warbaahinta maxalliga ee ku sugan magaaladaasi Gaza. Aynu fiirino wararkii ugu dambeeyey ay qorayso kanaalka Aljaziira. Kanaalka Aljaziira waxa uu leeyahay warbaahinta Israa'iil ayaa sheegtay in ciidamada cirka ay diyuuradahoodii ay duqeeyeen dhinaca iyo magaalada Rafax, koonfurta jiida Gaza, kadib markii rasaas toosa ay isweydaarsadeen ciidamada Israa'iil iyo sidoo kale wax ay ku sheegtay koox hubeysan, balse dagaalka ayaa u muuqda ayaa layidhi in lagula jiro kooxda Xamaasa. Sidoo kale ciidamada cirka Israa'iil ayaa waxa ay xaqiijiyeen ayaa layidhi in ay bartilmaameysadeen deegaanada dhinaca Jabaliya oo ku yaala waqooyiga magaalada Gaza. Ra-iisul wasaaraha xukuumadda Benjamin Netanyahu ayaa waxa uu qiimeyn uu ku haya ayaa layidhi wadciga ammaan ee hadda kasoo kordhay magaaladaasi Gaza. Sidoo kale wasiirka difaaca iyo mas-uuliyiin kale ayaa iyagu waxa ay ku celcelinayaan in xabajoojintii ay jabtay, loona baahan yahay in ciidamada amar lagu siiyo in ay dhaqaaqaan, kuwii soo baxayna dib ay ugu laabtaan magaaladaasi Gaza. Netanyahu waxa uu isaga baxay fadhi ay lahaayeen xukuumaddiisa si uu la tashiyo ula sameeyaa layidhi saraakiisha militariga ee Israa'iil. Kulan deg deg ah ayaa hadda waxa uga soconaya magaalada Tel Aviv ciidanka ammaanka, gaar ahaan taliska militariga ee howlgalka ka waday magaalada Gaza iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Waxaa la darsayaa khariidad kale haddii dagaalka dib loogu laaban karo iyo in kale. Dhinaca kale, kanaalka 14aad ee Israel ayaa waxa uu tabiyey in ciidamada cirka ee Israel ay duqeeyeen saldhigyo ku yaala deegaanka Rafax ee koonfurta jiida Gaza, halkaasi oo ay tilmaameen goob rasaas looga soo tuuray, xabad joojintiina lagu jebiyey. Kanaalka waxa uu tilmaamayaa in la maqlayay qaraxyo aada u xooxoogan iyo sidoo kale ciidamada Israel oo jawaab ku bixinaya. Kanaalka ayaa sidoo kale waxa uu tilmaamay, isagoo soo xiganaya saraakiil militariga Israel ee ku sugan magaalada Gaza, in duqeyn culus ay ku socoto magaalada Rafax ee koonfurta jiida Gaza. Waxay tani ay timid ayaa layidhi iskudaya Israel ay ku doonayso inay ku badbaadiso maleeshiyaadka uu hogaamiyo Yaasir Abushabaab. Tani waxa ay u dhigantaa ayaa layidhi in Israel ay durbaba ay bilowday weeraradeedii iyo sidoo kale ku xadgudubka heshiiskii lagu saxiixay magaalada Sharmasheekh. Idaacadda ciidanka Israel ayaa soo xigatay sarkaal ka mid a saraakiisha militariga ee Israel. Waxa uu leeyahay rasaas toos ah ayaa saaka ku bilaabatay magaalada Rafax ee koonfurta jiida Gaza. Dagaalkaasi waxa uu u dhexeeyey ciidamo maleeshiyaad ah oo uu hogaamiyo Yaasir Abushabaab iyo sidoo kale kooxaha kale ee hubeysan ee Falastiiniyiinta. Dhinaca kale.
Wasiirka amniga qaranka ee Israel Itamar Ben Gvir waxa uu ugu baaqay ra-iisul wasaaraha Israel Benjamin Netanyahu in uu durbaba soo saaro amarka ku saabsan in ciidamada ay dib ay u bilaabaan dagaalka magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Looma joojinayo, ayuu yidhi, xilligaani waa in la gudagalaa dagaalka maadaama lagu badbaadinayo, ayuu yidhi, kooxdii ay Israel ay ku abuurtay magaaladaasi Gaza ee iyagu calooshoodu shaqaystayaasha Carabta ahaa. Waxay kooxdan ay ka shaqaynaysaa, ayaa layidhi, mar weliba in ay khalkhalgeliso xasiloonidii magaalada Gaza, iyaga oo dhibaateyn ku haya shacabka magaaladaasi. Mas-uuliyiin militariga Israel ka mid ah ayaa waxa ay shaaca ka qaadeen in dhaqdhaqaaqa Xamaas maalmihii lasoo dhaafay ay fuliyeen dhowr tallaabo oo daldalaada cid ay u arkaanba in ay qaanuunka amaba sharciga magaaladaasi ku xadgudubtay in ay daldalaan, gaar ahaan kuwa xiriir kala leh Israel iyo sidoo kale ninka calooshooda shaqaystaha ah ee Yaasir Abushabaab la yidhaahdo. Waxaa la tilmaamay sidoo kale in ciidamada Israel ay xariijin qad jaala ah ay u sameeyeen in aan laga soo gudbi karin, haddii laga soo gudbana ay taa ay u dhiganto in duulaan lagu soo yahay. Balse warkaasi war ka bedelan ayaa jira. Iyagii ayaa hadda soo dhaafay oo waxa ay diyaar u yihiin inay la dagaalamaan kooxaha hubaysan ee Falastiiniyiinta. Ciidamada Israel qadkaasi jaalaha ah waa ay ka soo baxeen, ayaa layidhi, iyada oo lagu guda jiro shuruudihii xabad joojinta ee jiida Gaza. Sawiro laga soo qaaday magaalada Gaza waxa ay muujinaysa, ayaa layidhi, taangiyada dagaalka ciidamada Israel oo qadkaasi kasoo gudbaya, sida ay ku soo warantay jariidada Time of Israel. Wasiirka difaaca Israel iyo Israel Katz ayaa amar ku bixiyey gelinimadii maalintii Jimcada ahayd in haddii calaamadaasi ay dad ay kasoo gudbaan ay digniin ay tahay, ayna rasaas ay tuuri doonaan. Balse su-aasha laisweydiinaya ayaa waxa ay tahay, hadda ciidamadii Israel iyagii ayaa soo dhaafay xadkaasi, waxaana ay jebiyeen, ayaa layidhi, mid ka mida qodobadii hore loogu heshiiyey. Hadda xaaladdu waa ay kasii dari doonta, ayaa layidhi, haddii ciidamada Israel ay dagaalka ay sidaas ay kusii wadaan, ayna xoojiyaan duqeymaha dhinaca cirka ah oo ay ku hayaan magaalada Gaza ee dhulka reer Falastiin. Calaamadaasi ayaa waxay u dhigantay, ayaa layidhi, astaan iyo digniin loo dirayo dagaalyahanada kooxaha hubeysan ee Falastiiniyiinta ee ka dagaalama magaalada Gaza. Waxaana jirta, ayaa layidhi, in tani ay u muuqatay in Israel ay ku doonaysay mar uun in ay kaga baxdo heshiiskii madaxda caalamka ay ku saxiixeen magaalada Sharmasheekh ee waddankaasi Masar. Xafiiska warfaafinta ee xukuumadda jiida Gaza waxa ay tilmaamtay in diyuuradaha dagaalka ee Israel goor hore ay iyagu ay jabiyeenba dagaalkii heshiiska lagu joojiyey ee magaalada Gaza, kadib markii ay ku xadgudbeen, ayaa layidhi, ilaa iyo dhowr qodob oo ku xusnaa heshiiskaasi. Xafiiska warfaafinta waxa uu caddeeyey bayaan uu soo saaray xadgudubkaasi inay qayb ay ka ahayd rasaas toos ah oo ay ciidamada Israel ay ku dhufteen dad rayid ah oo ku sugnaa magaaladaasi Gaza. Sidoo kale waxa ay ku xadgudbeen, ayaa layidhi, in si isku mid ah amaba kas ah ay u xirxireen dad rayid ah. Sidoo kale waxa ay sameeyeen, ayaa layidhi, duqayn ay la bartilmaameysadeen qoys ku sugnaa xaafadda Al Zaytuun oo 11 qof oo haweenaya carruurba ay ku jiraan. Bayaanka ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi, tani waxa ay tahay daandaansi iyo bartilmaameysiga iyo dhiigdaadinta shacabka miskiinta ah ee ku nool magaaladaasi Gaza. Xamaas horey ayay u sheegtay in ay samri doonto ilaa iyo xadda ayna indhaha caalamka ay tusayso xadgudubyada iyo sidoo kale gabadfalka indhala-aanta ah oo Israel ay la doonayso shacabka reer Falastiin. Dhaqdhaqaaqa Xamaas iyo Israel ayaa 9-kii Oktoobar ee bishan waxa ay iyaga oo ay ku dhex jiraan dowlado Masar, Qatar iyo Maraykanka ay ugu waaweyn yihiin ay kala saxiixdeen heshiis xabad joojina iyo mid maxaabiis iswadaarsi ah. Xilligaasi ay jirto, madaxweynaha waddanka Maraykanka Donald Trump ayaa waxa uu maalintii xigtay uu sheegay in dagaalku u dhammaaday lana gudagalay marxaladii ugu horeysay ee xabad joojinta, taasi oo ahayd in maxaabiista la iswadaarsado. Marxaladaasi waxaa ku jiray dagaalka oo la joojiyo, ciidamada Israel oo isaga baxa magaaladaasi Gaza, iyo sidoo kale in dadka la haystayaasha, kuwa nool iyo kuwa geeriyoodayba, ay labada dhinac ay kala haysteen in dib la isugu celiyo. Sidoo kale waxaa jirta boqolaal qof oo Falastiiniyiina oo iyagu u xirxirnaa laguna dhibaateynayay xabsiyada Israel in la sii daayo.
Taa oo markii dambe marxaladaasi lagu guulaystay. Waa hagaag, daawadayaal, aragtidaada maxay kugula muuqataa sababaha xilligani soo dedejiyey in Israel ay burburiso heshiiska xabajoojinta ee jiida Gaza, maadaama hadda maxaabiistii ama lahaystayaashii gacanta looga haystay dib loogu celiyey? Maxay tahay damaca ugu weyn oo Israel ay ka leedahay dhibaataynta iyo laynta shacabka reer Falastiin, gaar ahaan kuwa ku nool magaalada Gaza? Qaybta hoose faalada ama commentiga ayaad aragtidaada nagula wadaagi doontaa. Daawadayaal, wixii aragti iyo fikir ah qaybta hoose nagula wadaaga. Fadlan sii share garee muuqaalka. Sidoo kale, haddii aad hadda noogu soo biirtay channelkeeni, subscribe saaro. Waxaan halkaasi aan kusoo gabagabeynayaa warbixintaasi weyn ee xilligani ka taagan caalamka iyo sidoo kale guud ahaanba Bariga Dhexe. Wixii warara ee arrimahaasi kusoo kordha gadaal ayaan idinkaga soo tabin doonaa. Waa saaxiibkiin Xasan Aweys oo idinkaga tegaya sida ay nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.